Munaasabadan qaaliga ah iyo gurigan nin meesha aan isku kalaas ahayn baan weydiiyo, waar naqshadan Soomaalidii dhulka dhisaysay may dhistaan idhi. Jawaab buu isiiyey, halkanna ka sheegi maayo. Marka runtii waxaa maanta farxad noo ah in aad sidaa isku soo abaabusheen. Cabdirashiid Xasan Mataan ayaan saaka weydiiyey, haddii la yidhaahdo nin abtigii baa la eryaday, wuu naxaa. Abtigii waa laga badiyey haddii la yidhaahdo, wuu ka naxaa. Oo ma abtigay baa laga badiyey? Haa, oo yaa ka badiyey? Qoladee iska sax, wuu ka xumaanaya. Marka runtii waan naxsanaa, inkastoon Makaahiilka dee hooyaday tahay, anan aqaanay, anan ku dhex dhaqnaa ilaa Camuud ilaa halkan. Haddana reeraha badani marmar bay siloobaan oo ay sii kala baxbaxaan oo ay noqdaan reer hebel iyo reer gidhish. Marka waxaan islahaa, war malaha sidii bay u kala baxbaxeenoo dhexdoodaa laga hoos kacayaa. Laakiin waxaa ii caddaatay inay waxay ahaayeen un ay noqdeen. Runtii aad iyo aad baan ugu farxayaa qoladii soo gashay ee ka soo gashay xisbiyada kalena aad baan u hambalyaynaya. Waxaanan leeyahay, fula wuu baxaaye bayrbayr ma baxo. Ninka fulaha la yidhaahday meel unbuu iska joogaa, laakiin xabaddu markay bilaabato, haddaad xaggaa u orodo ood xaggan u orodo, dhexda unbaad ku dhimataa. Markaa fula noqdo oo meeshiinna ku adkaysto, bayrbayr ha noqonina. Runtii waxaan jecelahay xisbiga Kulmiye ku dheeraan maayo, waayo maanta wax lagaga dheeraado ma jiro. Ceeb baa taalla, runtii ceeb iyaa taalla. Markuu aw meesha odaygu soo korayey Siilaanyo, waa kuwii heestii, annagu heestayadu iminka mar baa laynii saari doonaa akhirko, waad arkaysiin. Iyagu waa kuwii yidhi beeshu way harraadan tahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kalimatun tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqad. Marka waxaa waa dhowayta aan arkay, war abaarahani waa maxay baan isweydiiyey, waa maxay min hina ilaa iyo halkii Soomaaliya ugu dambaysa, Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan idhi waa kelmaddaa malaha beeshii way harraadan tahay. Iyo samada aamiin laga yidhi, samada aamiin laga yidhi, wataa beeshii wada harraaday ee baaba'day. Nin baa wuxuu igu yidhi, Soomaalidu maxaa Oromadana baan ku idhi, habeen dhowaydaan la hadlayay, nin barwaaqo ay u tahay, markaad Erer soo gaadho ama Hawaday soo dhaafto abaaray u tahay. Wuxuu yidhi markii Qur-aanka layni barayay ayaa layni yidhi buu yidhi, alif wax ma leh, ba hoos baxa leh, taa korku laba leh, taa korku saddex leh. Annagu waxaan nidhi buu yidhi, alif maal qabee, raxmata Rabbi qabaa baan nidhi. Alif muxuu qabaa? Raxmaddii Ilaahay buu qabaa baan nidhi. Idinkuna waxaad tidhaahdeen alif waxba ma leh, ee waxba maladii buu Ilaahayna ini siiyey buu. Marka xisbigan Waddani, Waddani maal qabee, Raxmata Rabbi qabaa. Marka cid kasta ciddii ku soo biirtine waa guul, ciddii kalina iyo annagoonbaa soo kaxaynayno, ma aargudanno, ma cadhoonno, wax kastaa la yidhaahdaa waan iska soconnaa. Ee midda kale, xisbigu abaal buu leeyahay, abaal ayuu leeyahay ninkii gashay. Ee ninkii duqeeyana wuu iska hilmaamaa. Oo guddoomiyaha iyaga ama madaxweynaha mustaqbalku dulqaadka uu leeyahay ee aanu gobolkan u dhashay oo xildhibaannimada ka galay inii qarin maayo, waan nii sheegi lahaa. Waa nin nasaba, waa nin waxqabadkiisuna ee qofka hadduu talada qaato waa dadnimo. Ma nin sanka taagaya maxaad weydiin kartaa?